Garowe saaka xabad uma baahna. Codkay magaalo madaxda ku noqotay wuxuu ahaa Sool iyo Cayn iyo Mudug buu ahaa. Haddii ay noqoto meel subaxba xabad kula soo jarmaado, dadku carruuriisa iyo danihiisa buu ka guranaya. Dabeedna waxay noqonaysaa say ahaan jireen meel la maro aan cidina ku degin bay noqonaysaa. Ciidankaa oo Nugaal u dhashay oo magaalada Garowe weerarayow, ninka buurta la harday oo madaxaaga u tur, xabaddaa ridaysaan waa gurigiinni. Ninbay islaantu ka adkay mar allaala marka islaantu disho sodohdiis buu dilaa. Waxaa mudan ninka maalintii la arka leh oo xabadaha iyo madaafiicda Laascanood ku dhacaysa ugu dhaaranaya Garowe inaa meeshuu joogo u tagtaan oo aa ka difaacdaan. Waxaan ognahay inay Laascaanood ay noqoto meel duntay. Waxaa sababay magaalo madaxda Garowe laga dhigay. Markii madaxa laga toogto, midigtan laga toogto, salkan laga toogto, dhexdeedana xabad laga bilaabo, waxaa la garanaya waxay ku dambayn karayso. Booskii Islaam Maxamed maanta Islaam Ciisa fadhiya. Xalku hadduu ka adkaaday, isimada iyo waxgaradka inuu iskugu yeeray ahayd. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabica bi ixsaan ilaa yowm iddiin, amaa bacdu. Saakay oo subax Arbacaada waxaan rabaa inaan in yar oo baaqa halkan ka jeedsho dhacdada aadaan u dhibsannay oo ka dhacday shalay magaalada Garowe, muddana soo jiitamaysay. Aniga magacaygu waxa la Cabdiraxmaan Salaad Diirshe Qoordheere. Dadku waxay samayn bay ku faanaan Puntlandta maantayto, dadna difaacanayo, dadna ay macna ugu fadhiyin. Waxaa Soomaalidu tiraa xadaaradda waxaa burburiyay cidaan dhib u soo marin. Anugu waxaa ahaa 98-dii marka la dhisayay ergadii ka baxday Gaalkacyo. Waxaan ahaa khudbooyinkii diiniga ahaa ee lagu furayey tii koowaad iyo tii labaad labadaba anaa furay. Waxaana dadkii dhibta badan u maray oo hoteelka u degan u lugeyn jiray 54aad. Mar labaad waxaan ahay dadkii wax ku bartay Garowe iyo Belley. Airboorka Garowe ayaan xaabada ka guray 73-dii. Waxayna igu fadhidaa qaymo dad badan ay isugu fadhiyeen nabadgelyadeedu. Maxaa yeelay waxaan garanayaa oo aniga tababar laygu siiyey, maadaama nin shiqoo caalimoo oo qoon badan leh macallinkayga ahaa, Garowe inay tahay Puntland, inay tahay hooyada Soomaaliya, Garowana ay tahay hooyada Puntland, meel danaha Soomaaliyeed lagu ilaaliyo inay tahay. Marka koowaad, mar haddii ay saa tahay, waxaan rabaa inaa idhaahdo marka koowaad ilaah islaax iyo amni baan weydiisanaynaa. Marka labaadna dadka miyirka iyo maskaxdu ka maqanta ilaah ku soo celi baynu leenahay. Marka saddexaadna waxaa dadka mas-uuliyadda ay saaran tahay, ahluxilli walcaqdi, waa madaxda dowladda ama madaxda siyaasadda, madaxda dhaqanka, kuwa diinta iyo kuwa dhaqaalahaba. Waajib waxaa shaygaa nimcada ah oo Ilaahay ina siiyey in la ilaashado. Markaas kalena waxaan rabaa inaa idhaahdo Garowe saaka xabad uma baahna. Waxaan rabaa inaan idhaahdo isimada ku howlan oo hadda socsoconaya, iyagoo sharaf iyo ammaan mudan, wakhtigii ay ku habboonayd wax kamaynaan qaban. Muddaa ku soo jidheen, wiilashiinnii bay ahayd, magaaladii madaxda ka ahaydeen bay ahayd, dadkii dhistay inaad iskugu yeedhaan oo maadaama magaalada madaxdii ay tahay. Islaan Maxamed wuxaa ninkii gogosha dhigay, shirgudoonka guddoominayey, booskii Islaam Maxamed maanta Islaan Ciisa fadhiya. Xalku hadduu ka adkaaday, isimada iyo waxgaradka inuu iskugu yeeray ahayd oo arrintan intay heerkan iyo gacanka hadal gaarin la xallilo, saasay ahayd. Ma ay dhicin, laakiin shayga la arkay wakhtiguu leeyahay, Ilaahay baa qadaray oo hadda in laguma eedayn karo, waxsaa Ilahay qadaray bay ahayd. Waxaan leenahay hadda si saliima oo caafimaad qabta oo dadaal aan daashood lahayn ah ama dhab aan dhayal lahayn, dadaal aan daashood lahayn ama dhab aan dhayal lahayn arrintaa loo abbaaro. Dowladda waxaan ka codsanaynaa dulqaadka inay muujiso. Mas-uuliyad baa saaran, farsamo kasta iyo xeelad kasta oo arrintaas ay ku maarayn kardha inay madho. Isimada iyo waxgaradka waxaan leenahay gobolka Nugaal u dhashayna, halkaas Soomaaliya ilmaheeda dhigatay. Haddii ay noqoto meel subaxba xabad kula soo jarmaado, dadku carruuriisa iyo danihiisa buu ka guranaya. Dabeedna waxay noqonaysaa say ahaan jireen meel la maro aan cidina ku degin bay noqonaysaa. Xaqiiqadu saas weeye. Waxaan rabnaa inaan idhaahno meeshaas dadkii Soomaaliyeed danahoodii baa la dhigay.
Waa caloosheenii inta dadaalaysa dadaalka in laablaabto. Shalay markii Puntland la dhisayey sidii gogosha u dhigeen oo naf iyo maalba ugu hureen, maantana difaaceeda inay ugu huraan baa la rabaa. Taa intaasaa odhanaya. Qodobka labaad, waxaa wax aad loola yaabaa, waxaan rabaa horta dadka inaa xusuusiya codkay magaalo madaxda ku noqotay Puntland muxuu ahaa? Ergooyinkii isku yimid maxay ahaayeen? Codkay magaalo madaxda ku noqotay wuxuu ahaa Sool iyo Cayn iyo Mudug buu ahaa. Intaasa cod ka bixisay. Mar labaad markii la burburiyey Puntland oo qofkii la arkaaba wixii uu la yimid uu la tegey oo lagu kala tegey, Garow ay noqotay meel aan waxba ka jirin. Puntland dib yaa u soo ceshay? Yaa dhaqaale ku baxshay? Yaa dhiig ku baxshay? Yaa maskax ku baxshay? Yaa maal ku baxshay? Waa in la isweydiiyaa. Waxay ahaayeen 90% reer Mudug bay ahaayeen, 80% reer Mudug, 20-na waxay ahaayeen reer Sool iyo Cayn bay ahaayeen. Waxaa wax aad looga xumaadaa in ninka liya Suldaan Siciid iyo ciidankii gobolka Nugaal u dhashay inay shalay joogeen Maraagii, ciidankii garabkooda ahaana carruurtooda xabad ku ridahayo. Waxaad looga xumaada weeye. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, anigoo aan isleeyahay hadalkaas qof adiga ahaan oo aan culimahayn buu ku habboonaan lahaa, ninbay islaantu ka adkay. Mar allaala markay islaantu disho sodohdiis buu dilaa. Waxaan leeyahay saraakiisha iyo askarta ka soo baxday Gooja Cadde ee barxadda Garow xabadda ku ridaysaa, war ma mudna inaad Garow xabadda ku ridaan, ee waxaa mudan ninka maalintii la arka leh yoocada xabadda ka ridaya oo xabadaha iyo madaafiicda Laascanood ku dhacaysa ugu dhaaranaya Garowe inaa meeshu joogo tagtaan oo aad ka difaacdaan. Weeye waajibkiinaya dugsiga iyo meheradda iyo malcamadda iyo shaybka iyo saqiirka iyo bukaanka iyo madaxda iyo maqaawiirta Garowa fadhida dhexda xabadda lagu rida ma ahan. Waxaan soo jeedinaynaa hubkaas inuaan dib dambe loogu ridin. Qofkii la arka oo mas-uuliyadana bixa kaga aadan u qabto ragga ciidankaah oo Nugaal u dhashay oo magaalada Garowe weerarayow, waxaa la yahay: yaa naadixa aljabal irfaq lira'sika laa liljabal. Ninka buurta la hardayoo madaxaaga u tur. Xabaddaa ridaysaan waa gurigiinni, waa hooyadiin, waa meheradiinni, waa aabbihiin. Khasaarada 90% waxay ku dhacaysaa Garowe, dadka kale magacay ka gaaraysaa. Intaasaa rabaa inaa idhaahdo. Haddii xoogaa kule lagu jiro raallaa la'aanaya, waxaan iga keenaya waxa laga soo maray baan ognahay, waxay ku fadhidaan ognahay. Waxaan ognahay inay Laascaanood ay noqoto meel duntay. Waxaa sababay magaalo madaxda Garowe laga dhigay markii 8 sano oo aan Puntland dhisnayn, hal tuula ah oo ku taal Sool iyo Cayn Somaliland ciidankeedu ma imaan mana qabsan. Inay lagu soo duulo oo la qabsado waxaa keenay cadaawadda Garowe baawirka ka jira, cadaawad lagula dagaalamaya baa keentay soo socosho loo soo socdo in Laascaanood dunto. Boosaasiya Gaalkacyo waxgaradka in laga warso laga dhammeeyo waxaa keenay Garow inay duntaa la rabaa. Markii madaxa laga toogto, midigtan laga toogto, salkan laga toogto, dhexdeedana xabad laga bilaabo, waxaa la garanaya waxay ku dambayn karayso. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaadba xabadda Allahina ka joojiyo. Saraakiisha iyo waxgaradka cid kasta leh oo gobolka Nugaal u badan, waxaan leenahay sida aad uga shaqaynaysaan ammaankeeda iyo islaaxeeda waxba ha kala haranina. Inta xabadda seetoo dhallinyarada intaa hore uray baan leeyahay, maandhooyinow, hooyadiin iyo gurigiinni xisbiga Altixaad ha noqonina. Ayaga hooyadii dil ahay 91-kii saldhigga Garowe ee Boosaasood hooyadooda kuwaa ku dilay, hooyadiin ha dilina idin leenahay. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.